Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa Caaqil Yaasiin Muuse Aadan u doortay caaqilka guud ee beeshaasi. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa qodobkaasi Muqdisho noogu diyaariyey.
Kulankani ballaaran ay iskugu yimaadeen waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku doortay caaqilka guud, una doorteen Caaqil Yaasiin Muuse Aadan Guudleef. Munaasabadaasi lagu dooranayay Caaqil Yaasiin Muuse Aadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay waxgaradka, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo marti sharaf kale. Dhammaan waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen caaqilka guud, allana uga baryeen inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo.
Waxaan leenahay caaqilka cusub waa ayidnay haddaanu nahay beelweynta Haaruun Xasan ama beesha Xasan Uwaas, sida ay u soo xuleen beesha uu ka soo jeedo oo ay noogu keeneen baanaanana u guddoonnay.
Waxaan la hadlayaa caaqilka cusub. Waanu ku doorannay, waxaanu kuu doorannay wixii lagu farayay inaad noo qabatid, wixii lagaa reebayana inaad ka hadhid oo aadan ku shaqayn. Waxaa lagu farayey beesha ku dooratay inaad midnimadeeda iyo nabadeeda iyo horumarkeeda aad ka shaqaysid.
Waxaan u hambalyaynayaa awowgay Caaqil Yaasiin Muuse Aadan Guuleed. Haddana yar idinku dar, anigu waxaan ka mid ahaa raggii madasha laga sheegay la soo tartamay, waxaana ka mid ahaa ninkii ugu dambeeyey ee kaambeenku reebay. Marka waa ugu hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo.
Nabadoon, waxaa laguu idmaday oo laguu doortay ma iyanaha beesha ku soo idmatay inay kuu dooratay inaad beesha khayr u shaqaysid, ma iyanaha waxay kuu soo dooratay inaad beesha Haaruun Xasan, haddii Yuusuf yahay iyo hadduu Haaruun kale yahay iyo hadduu islaamka kale yahayba, inaad u shaqaysid ayaa laguu soo xushay.
Waa ciidamada aagga, saraakiishooda, madaxdooda, anigoo ku hadlaya waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan sharafta leh lagu shaacinayo caaqilka cusub.
Waxaa weeye Yaasiin Muuse iyo xafladda cidda soo doorato xafladda samaysayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa caaqilka lagu doortay Yaasiin Muuse Aadan, laakiin anigu wax aan leeyahay baa jira oo aan anigu u dambaynayo. Waxa weeye, anigu waxaan leeyahay goobtan oo aan nina igu haysan oo aan leeyahay gunaanadka ducada lagu kala tegayo ayaan leeyahay, insha Allahu waana ugu ducaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Caaqil Yaasiin Muuse Aadan Guudleef ayaa ballan qaaday in si cadaalada ugu shaqayn doono dhammaan beelaha dega gobolladaasi.
Runtii waxaa weeye addoon Ilaahay abuuray oo miskiina ayaan ahay. Waxaad igu ammaanaysaan igama aydaan arag, laakiin hadda waxaan rajaynaya inaad iga aragtaan, insha Allahu inaad iga aragtaan baan rajaynaya. Waxaan leeyahay oo in yar aan idin ogeysiinayaa, warta riyaa goosmayo orgigiibaa iyo giira tukaliyo turoogay ku dar. Qoraxdu goortay gaabatay oo ay dhoweyd ayuu wuxuu yidhi giiro walla futada geegeele. War waxa aad waddaan warmaysaanka haddeer waxaad moodaa in futadu geegeeleedahay. Waxaan leeyahay ballan inaan daacadnimo ku shaqeeyo, inaan dadkayga ugu shaqeeyo, inaan Haaruun Xasan keliya u shaqayn, inaan wixii lai idmaday aan u shaqeeyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.